Dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, waxaanu la wadaagaynaa diyaargarowga kama dambaysta xuska 18-ka May. Aada baan ugu faraxsannahay, aada baan ugu mahadnaqaynaa dad muwaadiniinta siday isu xilqaameen, siday ugu diyaargaroobeen maalinta qaran, sida ay xamaasadoodu ay meel aan la xadidi karin ay u mareyso. Waxaan doonaynaa un inaanu laba saddex qodob uga faa'iideysano, maadaama maalin qura ay nooga harsan tahay, insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad ee waajibaadka ah ee dhammaanteenna saaran waxa weeyaan waa nabadgelyada wey. In qof kastoo muwaadina halka uu joogo iyo halkuu ku farxayo iyo halkuu ka dabaaldegayo inuu ilaaliyo nabadgelyada waa waajibaad saaran. Qarankan wuxuu leeyahay cadow fara badan. Maalintaa ciidamadu heegan bay galaan, mid gudood iyo mid dabadeedba way ilaaliyaan. Muwaadin kasta waxaa waajib ku ah inuu nabadgelyada isna ilaaliyo, indhaha kuwiisa hore iyo kuwiisa hooseba uu shido oo uu ogaado inaan in badan oona dhacsanayn aanay jirin, farxaddeenaas aanay jirin. Marka waxaan adkeynaynaa in muwaadinku uu isku xilqaamo oo u ilaaliyo nabadgelyada, feejignaan dheeraadana sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeyaan dadka reer Berbera ama dadka gobolka Saaxil oo ku suntan oo sidoodaba lagu yaqaano nabadgelyo, lagu yaqaano isku duubnaan, lagu yaqaano dad xadaarad iyo horumar un ka fakera lagu yaqaano. Waxaan leenahay insha Allahu dhammaantiinba ballankeenu waa fagaaraha 18-ka May iyo goob kasta oo aynu ku xusayno degmooyinka. Sidaa walba ahayd goobaha loo asteeyey ee qaranku u asteeyey in goobaha loo soo baxo, isku duubni lagu yimaado, la ilaaliyo wadajirkeena iyo midnimadeena iyo weynaanteeda. In badan bay Soomaalidu ka mahmaahdaa, haddii inba meel u dhaqaaqdo macna ma sameyso, laakiin waxaa macaan sameeya isku duubnaanta. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera, inagu waxaan dheernahay gobollada kale oo dhan, laba jeer baynu dabaaldegnaa ama saddex jeer baynu dabaaldegnaa: dabaaldega maalinimadii ee beriga, dabaaldega maalinimadii ee badda iyo dabaaldega habeennimadii oo iyaduna aynu leenahay, aynu gaar u leenahay insha Allahu. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka reer Somaliland waxaan leeyahay hambalyo 18-ka May. Ballankeena waa ilaalinta nabadgelyada iyo isku duubnideena. Asalaamu calaykum.
Bismillah.